بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن waxaynu intii Rabbina garadsiiyo ka tilmaami doonaa mowduucaasi ku saabsiisan caaqibat adulmi waaldaalimiin, ama cidhibta dulmiga iyo kuwa daalimiinta ah. Ereyga dulm luqada Carbeed waxaa lagu yidhahdaa aljawru wa mujaawasat alxad, ama culammadu sharcan waxay ku tacriifiyeen inuu yahay shayga oo mowdiciisii sharciga ahaa aan la dhigin, wax kasta oo meeshii uu xaqu lahaa sharciyan ama laga kormariyo ama laga hoos dhigo, oo meeshay ahayd in la saaro aan la saarin. Haddii meeshuu lahaa la saaro shayga waa cadaalad, haddii nuqsaan ama ziyaada lagu sameeyana waa dulmi. Walidaalik dulmigu wuxuu cagsi u yahay cadliga. Haddii lagaa reebo dulmi, macnaheedu waxa weeyaan ama cadaalad lagu faray cagsigeeda, dulmigana waa lagaa reebay. Yacnii nusuusta sheegaysa inaad cadaalad samayso oo dhammi waxay dimnan sheegaysaa fii cilmi lusuul in dulmiguna manhi yahay. Haddaynu sidaa u fasirno markaa Qur-aanka aayaad aad u tiro badan iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax tiro badan baa ku soo arooray. Bacd alculamaana waxay idhaahdaan asal usuusha ugu waaweyn ka mid ah shareecada islaamiga, akhlaaqiyaadka islaamiga ayaa alcadlu walixsaan buu ku wareegaa bay yidhaahdaan. Wuxuuba waxa la isfaray oo dhammi, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Sida awgeed baa culammada badh waxay yidhaahdaan aayaadka cadaaladda sheegayoo dhami waxay nahyinayaan dulmiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo sifatuliimaan lahow, waxaad noqotaan kuwa ku quma oo isu taaga xaqa Alle subxaana wa tacaala dartii, kuwa cadaaladda la yimaada. Yay idin dhaafinin baa layidhi cadho duulaa u qabtaan inaad cadaalad samayso. Yay ku dhaafinin cadho aad duul u qabtaa inaad cadaalad samayso. Waxaan leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalada loo soo dhibay rusushoo dhammi dee waxay ku salaysnayd in la ilaaliyo cadaaladda. Xalaaliya waxaa rasuul Ilaahay soo diray iyo waxa kitaab soo degay oo dhammi ee min Alraxmaan Alraxiim ka yimi waxaa asal u ah in la cadaalad sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala naftiisuu ka xarimay cid kala daaye. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tani waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii oo laydinku akhrinaya baa la yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmi lama rabo caalamka dhammaanteed. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiyo dhuudhicase in leeg ama waxa ugu yar. Wain taku xasanatan yudaacifha, xasane hadday tahayna wuu laablaabaa ama waa tiro badiyaa. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaa yadlimu rabuka axada. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Aayaadkaasoo dhammi waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayaa min sifaatihi inay ka mid tahay alcadlu, inuu Rabbi cadaalad sameeyo, wax dulmiya aanu samaynin. Walidalik baa xadiid alqudsiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: yaa cibaadii innii xaramtu dulm calaa nafsi, waardadow dulmiga naftaydan ka mamnuucay, idinkana waan idinka mamnuucay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina. Dulmigu markaa waxaynu naqaanaa shareecadda xagga Rabbi ka timi dhammaanteed inuu mamnuuc ku yihi. Intaynan cidhibtiisa gaadhin, maxaa dulmiyaan isweydiino.
Culimmadu waxay dhahaan dulmigu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qofka oo naftiisa dulmiya oo ku dulmiya shirki, gaalnimo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehinin iimaankaasi dulmi. Saxaabadu waxay dhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, wa ayuna lam yudlim, waa kee kayaga aan dulmi samaynini? Markaasuu nebigu yidhi, miyadan maqal alcabdi saalix warkiisii ahaa, ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Idan dulmiga koowaadee la reebay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Xaqa Rabbo lagu xadgudbana waxa ugu weyn maxay? Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirik yeelo, cibaadada cid kale lala wadaajiyo, isagoo ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo dunida ku keenay oo waxaad cunaysa leh oo kownka dhammaantii iska leh, haddana cidaan isaga ahayn inaad u mahadnaqdo, caabudo, waa mamnuucaadka ugu waaweyn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy, waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilaahay yidhi. Gaalunbaa dulmi sameeya, ama daalimiinta dhabta ahi waa kuwa kaafiriinta abaa Rabbi ku tilmaamaya. Waa xuquuqda Ilaahoo la dulmiya, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan qofka oo isagu naftiisa dulmiya oo macaasi ku dulmiya. Macsi Ilaahay subxaana wa tacaala duulal badan buu intuu halaagu wuxuu leeyahay, wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir ilaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Macaasida oo dhan iyo cibaadada Rabbe laga tegayo, faminhum daalimun linafsihi, Ilahay uu Qur-aanka ku leeyahy. Waxaa dadka ka mida baa la yidhi midaa daalimun linafsih, saabiq bilkhayraat baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay yidhi daalimun linafsih, waa dulmun duuna dulmin qofkii samaynayey, siiba dulmiga ku saabsan naftiisa ee ah waajibaadkii shirkiga kuma dhicin, laakiin waajibaadkii Rabbi faray buu wax ka mida ka tegey, ama muxaramaadkii laga manciyey buu wax ka mida ku dhacay, iyana waa dulmi. Qaybta saddexaadda dulmigu waa dulmi alcabdi ligayrihi min alcibaad, waa qofkaoo dadka kala dulmiya oo xuquuqdooda dulmiya. Walidalik baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha warinaysa waxay leedahay, addawaawiinu cinda Allahi caza wajalla halaatha. Diiwaanku Ilaahay agtiisa waa saddex. Diiwaanada wax lagu qoraa ee Rabbi hortiisa la keeni doono ee qofka addoonkaa loo sidaa waa saddex: diiwaanun laa yacba'u Allahu bihi shay-an, wa diiwaanun laa yatrukuhu Allahu minhu shay'a, wa diiwaanun laa yakfiruhu Allah. Diiwaan aan Ilaahay waaba yeelin, iyo diiwaan aan waxba lagaaga tegaynin, iyo diiwaan aan isaga laguba dembi dhaafaynin. Diiwaan aan lagu dembi dhaafaynin waa haddaad gaalnimo ku dhacday, oo kaa Ilaahay ma dhaafo gaalnimada. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u shirig yeela ee dulmiga noocaasa ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala janno wuu ka xaaraam yeelay. Diiwaanka aan Ilaahay u aabba yeelaynin, laa yacba'u bihi, waa wixii adigiyo Rabbigaa idin dhexeeya ee macaasiyaad ku dhacday, in shaaa cadab wa in shaaa ghafar, Ilahay waa kaa dhaafi karaa subxaana wa tacaala. Diiwaanna lagaaga tegi maayo. Waa dulmu alcibaadi bacduhum libacd, waa addoommuhu dulmiga iyagu isdulmiyeenee badhba badhka kale uu dulmiyey. Waa laa budda min qisaasin, isagu waa lagu qisaasayaa, laa maxaala, sinaba lagaaga tegi maayo. Aakhiro waa lagu soo taagaya. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ku leh.
Man kaanat cindahu madlama liakhiihi falyataxallalhu minha. Waxaan rajaynaya inuu Bukhaari ku yaalo kan kale. Kii hore Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii baa wariyey. Culamada badhna Ciraaqi ay ka mid yihiin waa tasxiixinayaan. Waxau nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii dulmi ka galay war ha ka xalaal dalbo. Yacnii toobadda, dunuubta inaad ka toobad keento, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Laakiin haddii dembigu ahaa dembi aad bini aadam ka gashay, waxaa waajib kugu ah inaad samayso, waxa waajib kugu ah inaad samayso inaad ka xalaalmi weydiisato inuu ku cafiyo. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin baad imanaysaa aan dirham iyo diinaar toona jirin, oo qofka waxa uu kaa guraya ay tahay xasanaadkaagii, wixii aad shaqaysatay uu kaa gurayo. Haddii aanad xasanaad haysan oo ay kaa dhammaatana, lagugu beddelayo sayi'aadkoodii in dusha lagaa saaro. Idan ikhwatii fi lcaqiida, suwaru dulm waa saddexdaa qaybood bay culammadu u qaybiyaan. Qayb aan Ilaahay dhaafayn oo gaalnimo ah, iyo qayb lagaa qaadi doonaan lagaaga tegaynin oo addoommaha wixii aad u geysatay ah, iyo qayb Rabbi subxaana wa tacaala aanu aabba yeelin oo uu kaa dhaafayo.